Safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya ayaa maanta sagootisay safarkii afraad ee muwaadiniin Soomaaliyeed ay ugu ambabaxayeen Soomaaliya. Dalal fara badan oo caalamka ayaa muwaadiniintooda ka daadgureynayay wadamada ay ka kala joogaan, maadaama dhowaanahan aysan jirin duulimaadyo toos ah COVID-19 awgiis. Qaar ka mid ah musaafiriintii u socdaalayay dalkooda hooyo ayaa ka hadlay ra'yigooda ku aadan kaalinta wanaagsan ee uu ka qaatay safiir Maxamed Axmed Nuur Tarsan, oo ah safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya.
Maasha Allah, magacayga waa Firdowsa Cabdulaahi. Aadaan ugu faraxsanahay maxaan inaan dalkayga muddo kabacdi aan ku laabto. Safaaradda Soomaaliya ee Kenyana aad u mahadsan tahay inay naga caawiso dhanka diyaaradaha iyo dhanka bixitaanka, wax kasta oo uga baahanana sidii laga rabay.
Magacayga waxaa la Cabdulaahi Cabdicali. Waxaan u arkaa si wanaagsan wadankii aan ku laabanayo, safaaradda ay caawinayso, mas-uulka safaaradda oo aad ugu faraxsanaa si looga adeegay oo wanaagsan lagu gudbinayo. Waxaan ku laabanaya dalkayga anoo baahi.
Qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Xabiib Burmad Cigaal, ayaa sheegay in safarkani uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama la filayo in isku socodka dunida uu furmo.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax, adiga iyo telefishinka Dalsan TV. Waxaa saa ka dirnay duulimaad dad Soomaaliyeed oo aan dalkoodii dib ugu celinayno, duulimaadkaas oo ah kii afraad ee aan halkan Kenya ka celino, annagoo fulinayna amarka madaxda sare ee qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, safiirkanaga Ambassador Tarsan. Waxaan diyaarinay sidii ay dadka Soomaaliyeed ee markii masiibadan u dhacday ku xayirmay dalkan ay dib ugu laaban lahaayeen dalkoodii. Sida aad la socotaan, dalkan waa dal aan daris nahay, xiriir wanaagsan leenahay, dad Soomaaliyeed oo ganacsataha ballaaran iyo dad qurbaha ka soo laabtay iyo kuwo gudaha degan Soomaaliya oo caafimaad iyo booqasho family u yimaada ay u yimaadaan, aada looga shopping garaysto oo Soomaalida aada u timaado. Dadkii markii masiibadan aan cidna ku talagelin ay dhacday COVID-19, waxaa dhacay dad fara badan oo kumanaan qof inay halkan ku xayirmaan. Annaga waxaan nahay safaaraddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee dad Soomaaliyeed ku celisa dalka gudihiisa xaaladdan evacuationka ama xayiraadan COVID-19ka. Safaaraddii ugu horreysay oo ka howlgasha inay dalka dadka dib ugu celiso.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.